Diyaargarowga ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Beledweyne xilli bilowgii bisha Ramadaan aynu ku jirno ay magaaladu ay ahayd mid haawanaysay kadib markii ay fatahaad ku dhufatay. Goobaha ganacsiga ayaa laga dareemayaa isbeddel weyn, waxaana lasoo camiray alaabihii la gadan jiray xilliyada iidaha loo diyaargaroobo, waxaana si weyn u socda dukaamaysiga ay sameynayaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a ganacsatada Beledweyne oo la hadlay telefishinka Universal ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsiga xilligan ka jira suuqyada Beledweyne, iyagoona sheegay in saameyn adag ay u geysatay fatahaadda webiga Shabeelle ee dhowaan Beledweyne ku dhufatay.
Bedelka ciidda sanadkii hore sanadkaana fiican. Dadka ayadoo masiibo ay dhacdo, biyo ay imaadeen oo biyo baxa meeshaan waa kula qaysay, yaxaaskaa marti la u ahaa meeshaan yaxaasiyaa degnaa. Haddana Ilaahay mahadiisa, mushkiladii imaaday mid kale oo Ilaahay ka daba keeno, farxad iyo reereynaa la galay. Ciid wanaagsanaan leeyahay, si wanaagsan oo ciidda hore ka wanaagsanaa loo ciidahayaa. Dadka dharkii waa gateen, saan wax u gadnaa ma laanahay, waa daalnaybo. Si fiican biibaxada waa laga soo kabtay, magaalada sideeda hore kusoo noqotay, dadki si fiican ay u ciideen. Insha Allah ciidan ciideedan tan iyo si ka fiican Allah na gaarsiiyo insha Allah.
Suuqaniyahow xaaladiisu waa iska fiican tahay, inkastoo dadka maaragtay biyobaxadii iyo arrimahaas ay maaragtay ku lacag beeleen, haddana wuu iska fiican yahay maasha Allah, 80% waa okay, si fiicana wax loo iibsaday. Saas uma malaynayn runtii markii aan soo laabanaynay, uma malaynayn dadka inay saas wax u iibsan doonaan, sababtoo ah biyobaxadii iyo saameyntii maaragtay ee ku yeelatay fatahaadii dadka aaday uga fiican yihiin 80%.
Maasha Allah, ciidan ciid si fiican oo noogu wanaagsan tahay ganacsiga, dadka aad wax u gadanayaan. Biibaxadii iyo markii waxaas leeyahay saameyn ay ku yeelan doontaa, laakiin suuqa aad u fiican yahay maalmahan ciidan.
Waalidiin iyo carruur koox koox iskula soconaya ayaa lagu arkayaa gudaha suuqyada magaalada Beledweyne. Qaarkood ayaan la hadalnay, waxaana ay ka sheekeeyeen isbeddelka xilligan laga dareemayo suuqyada Beledweyne iyo saameyntii fatahaadda.
Ayee ilmaha dhar iidood waa u gatay, kaba qurxan, dhar qurxan oo wanaagsan, si wanaagsanaa loo iido, farxad leh, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Waa la barwaaqaystay, barwaaqo, nabadgelyo, si wanaagsan, farxad, iid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Beledweyne diyaar garow aad u weyn oo ballaaran ayaa ka jiro, sida ciidda ciyaalka oo kale dharka loo gadaayo. Suuqa maanta waxaan usoo aadayna ciyaalka aan u ciid dhar iyo wax aan ugu adeego.
Marka laga tago goobaha lagu iibiyo dharka oo ay dadku inta badan sida aadka u iibsadaan xilliyada ciidaha ay soo dhow yihiin, waxaa sidoo kale mashquul xooggan laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo macmacaanada, halkaasoo dad badani ay ka dukaamaysanayaan.
Ciidan maasha Allah, macmacaanka inta badan waa diyaarinay, dadkiina soo dhaweynta way socotaa. Waxyaabo cusub oo uun diyaarinay, sida shuushuumowga oo noocyaal duwan ah iyo baalbaalowga iyo doolshooyin oo shukulaatooyin ku dhex jiro, keeg ugu dhex jiro dhexdiisa. Waxyaabo cusub oo aan hadda aan soo kordhin insha Allah.
Diyaargarowga ciidda sanadkan ayaa ka duwan sanadkii hore marka loo fiiriyo saameynta fatahaadda ay ku reebtay qaybaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.